Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Ardayda, kulanti wanaagsan. Waa kulankeenii labaad iyo casharkeennii labaad ee chapterkeennii taariikhda dunida. Chapterkeenna casharkiisa labaad waxaynu ku baran doonnaa taariikhda kooban oo ku saabsan sayniska iyo tiknolojiyadda. Waxaynu ku qada dhigayna casharkeenna brief yar ama taariikh yar oo kooban oo aynu ka bixin doonno, hadduu Ilaahay idmo, sayniska iyo teknolojiyadda, innagoo u fiirinayna waxyaalihii dunida ay ku soo kordhiyeen Islamic scholarska ama culimmada Islaamka. Aadamigu wuxuu bilaabay inuu horumariyo sayniska iyo teknolojiyadda. Dabcan saynisku muhiimad gaaraba u leeyahay nolosha aadamaha, maadaamuu isagu ka hadlo caafimaadkii, cimiladii, bee'addii uu qofku ku noolaa, dhammaan waxaa ka hadlaya sayniska. Sidaasi la mid ah wuxuu u baahan yahay inuu ka hadlo teknolojiyaddii oo ah materialskii iyo waxyaalihii isaga noloshiisa horumarinayay way. Xilliyadii ay dhisnaayeen civilizationskii waaweynaa ama ilbaxnooyinkii waaweynaa ee hore, sidii Mesopotamia, Griiga, Masaarida, ayaa waxaa laysku dayay in la horumariyo sayniska iyo teknolojiyadda. Tusaale, Griiga dalka la yidhaahdo, haddaad fiiriso scientific wordska ama erey cilmeedyada ku jira maadooyinka scientificga ah oo sayniska ah, waxay u badan yihiin dhammaantood Greek words. Taa waxaa ka fahmaysaa in Griigu ku bixiyey wakhti fara badan inuu horumariyo maadooyinka scientificga ah. Dadku waxay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan khayraadka ku hareeraysan ee dhinacyadooda yaalla, sida looxaha ama looxda, dhagaxa iyo birta. Looxa waxaan garan karnaa faa'iidada uu u leeyahay qofka. Guriga uu ku jibaalanayaa, albaab buu ka samaysanayaa, mararka qaarkood daaqaduu ka samaysanayaa. Dhagaxu wuxuu faa'iido leeyahay guriga waxyaalaha uu ka kooban yahay, waxaa la odhan karaa waa ashyaada ugu badan dhagaxu. Sidaas si la mida birtu iyaduna waxay muhiimad gaara u leedahay ama kabaysaa nolosha aadamaha. Sidaas awgeed ayuu bini aadamku isugu taxallujiyey ama uga faa'iidaysanayay khayraadkaas ku hareeraysan. Haddaba bini aadamkii step by step ama tallaabo tallaabo qaadaya, waxay yeesheen awooday ku samaystaan kow qalabka beeraha lagu faagto, yaambadii, garweyntii, dhammaan waxyaalahaasoo dhan waxay ka samaysan yihiin biro. Marka bini aadamku wuxuu soo mareeyey nolol ah step by step. Wuxuu kaloo bini aadamku u baahday inuu samaysto hub si uu waxyaalaha lidka ku ah isaga, cadowga ku ah, uu isaga difaaco. Mindidii, warankii, yaambadii, mindidii, warankii, tooreydii, qaansadii, dhammaan waxyaalahaasi waxyaalaha uu isaga celinayo bahalihii ku hareeraysanaa markaa xilligaa. Qodobka saddexaadna waxa weeye weelasha guryaha. Qofku maadaama uu intaasoo helay agaba, beerihii fagtay, hub samaystay, guryihii dhistay, wuxuu u baahan yahay agab casri ah oo uu gurigiisa iyo cuntadiisa ku Adeegsado. Waxay barteen dhisitaanka dhagaxa una adeegsadeen dhismayaashoodii cilmiga geometriga iyo physicska, oo ah cilmiga uu u baahan yahay markii laga shaqaysiinayo ama markii la dhisayo hoyga bini aadamku. Tusaale ahaan, hoyga bini aadamku wuxuu u baahan yahay si siman oo cabir ku salaysan in guriga loo dhiso. Marka geometrigii iyo physicskiiba de wax kale kama hadlaan iyaguna. Sidoo kale waxay ka faa'iidaysteen xoogga xayawaanka. Xayawaanku, sida xayawaanka la rato, fardaha, dameeraha, geela, bini aadamku waxay ogaadeen inay ka faa'iidaysan karaan oo u isticmaali karaan sidii gaadiidkii. Waxyaalaha kale oo ay bini aadamku ka faa'idaysteen waxaa ka mid ah garangarta. Garangar waxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan, gaar dameerka birta lagu xiro kale, birtan dambe ee gaarigacanka dameerka lagu xiro, fardaha lagu xiro, waxyaalahaasoo dhan. Laga soo bilaabo qarnigii koowaad ee adduunka ilaa qarnigii 19aad waxaa isa soo tareeyey horumar, ama waxaa la samaynayey horumar bini aadamku samaynayay joogto ah oo maalinla ah, kaasoo u socday si tartiib tartiiba. Shiinuhu, dalka Shiinaha waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid yahay xadaaradihii jiri jiray adduunka. Waxay sameeyeen buuggii ugu horreeyey dunida iyagoo ka sameeyey alwaax. Waa cajaa'ib le, soo maa? Innagu waa soo gaarnay inaynu ku qoranno Qur-aanka oo kale, alwaax ku qorno ama loox ku qorno. Qof walba wuxuu saarsan jiray, lakin waxaa laga yaabaa idinka qaarkiin idin soo gaarin. Buuggii ugu horreeyey ee dunida waxaa sameeyey Chinese, wuxuuna ka sameeyey alwaax. Halkaas waa aqoon, ardayow, si fiican u dhuux, yaysan ku dhaafin. Sidoo kale waxay soo saareen gaarigacankii lagu adeegan jiray, alaabta lagu qaadan jiray, maadaama bini aadamku maalinba step step uu u fakarayo oo maskaxdiisa ka shaqaysiinayo, wuxuu soo saarsaday gaarigacan. Haye, gaarigacanka waxaa ku xigay baa la yidhaahdaa baaruudda oo loo isticmaalo rashka pullayrka la yidhaahdo, oo xilliga tamaashaadka iyo farxadaha iyo aroosyada iyo xafladaha waaweyn ee qaran la samaynayo la rido. Waad aragteen, tusaalahaan Soomaaliya oo kale, waxaa aragteen habeenka ay ku beegantahay habeenkii calanka la saaray oo kale in la rido pullayr fara badan la rido. Puntland oo kale waxaa aragteen xilliga ay ku beegan tahay xuskii Agost, waa xilligii Puntland la asaasay, waxaa la ridaa pullayr. Xilliga farxadaha iyo aroosyada waxaa la ridaa pullayr. Qolada tan Kristiyaanka ah oo gaalada ah markay Happy New Yearka u dabaaldegayaan waxay ritaan pullayr. Okay, sanadku markuu ahaa 1450kii waxaa la dhisay madbacaddii ugu horreysay ee wax lagu daabaco. Cajiib, 1450kii Yurub waxay dhistay ama iyaga yeeshay ama asaastay yani hooy ama deegaan loogu talagalay in lagu daabaco bugaagta iyo wixii la halmaalaha. Waxaa la kaloo la soo saaray oo dunidu maraysaa agabyada hawsha sahla, waxyaalaha shaqada lagu qabsado, dubaha iyo baanada iyo dismiiska iyo waxyaalahaas. Waxaynu soo qaadanay, tusaale u soo qaadanay kaashawiitada iyo kiyaawaha. Labada erey waa Talyaani, laakiin waxaan kugu talagalay laba sawir oo aad ku fahanto. Kiyaawaha kaashawiitada waxaa la yidhahdaa dismiiska. Dismiisku dabcan waa kan aa ujeedo, waxaana lagaga shaqaysiiyaa bahalaha kan yararka saddexda xaba ah ee boolasha ah oo lagu xiro. Haddaan dhaho hadda sii sharxoo dhaho inta isku kooban, waxaa oranaysa macallinku goormuu waxaa bartay, waa akhriyay. Dismiisku waa labo, abukaashi iyo faseex. Kan waa faseex, waa mid ballaaran.
Marka boolasha waxay yihiin labadaa nooc categorieska boolasha uu furo dismiisku. Halkan waxaa ku qoran kiyaawaha, innagu waxay u naqaanaa baanad. Afka ballaaran waxa la yidhaha faseex. Afka hore ee ballaaran waxaa la yidhaha faseex. Kana waxaa la yidhahdaa laaban jiroode. Waxaa jira mid la yidhaha bogos oo galaha godadka boolasha ku jira. Dhammaantood waa waxa weeye waa baanadaha noocyadooda. Culimmada islaamku waxay yani wadeen daraasad ay ku samaynayaan saynisku muxuu yahay, saynisku muxuu yahay, xisaabtu maxay tahay, iyo cilmiga ku saabsan xidigaha oo cilmi falaga la yidhaahdo oo ay isticmaali jireen carabtii hore, sidaynu ku soo dhigannay casharkeennii koowaad. Haddaba horumarkaas ay samaynayeen wuxuu ahaa mid gaabiya oo tartiib u soconaya ilaa laga gaaro ama ilaa uu soo bilaabmay qarnigii 18aad. Waxaa bilaabmay kacaankii sancada. Dabcan sancadu waa farsamada. Ayaa wuxuu bilaabmay qarnigii 19aad, isagoo ku bilowday xagga shidaalka ilaa dhuxusha isbeddelkeeda lagu samaynayo, habkii birta loo soo saaray oo looga soo saaray dhuxusha dhulka. Bini aadamku wuxuu sameeyey, waxaa maqashaan ama taarikhda ku arki doontaan haddaad nooshihiin, kacaankii warshadaha. Hadda kan muxuu yahay? Waa kacaankii farsamada ama kacaankii farsamo yaqaanadu ay bilaabayeen. Horumarinta mashiinada iyo farsamooyinka wax soo saarka, in la horumariyey mashiinada, kan wax tolaya, kan wax qaraacaya, dhammaantood iyo wax soo saarkooda. Ninka la yidhaahdo George Stephenson wuxuu keenay wax mucjisa adduunku la yaabay oo ah gaadiid ku soconaya uumi. Uumi maxaa u naqaanaa innagu? Uumi waxaynu u naqaanaa markii biyaha dabka la saaro qiica yare ee ka baxaya baa uumi la dhahaa. Gaariba wuxuu noqday shaqadiisii. Weliba tareenkii ugu horreeyey ayaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku shaqaynayey uumigaas. Matoro ku shaqeeya uumi ayaa la isticmaalay oo yani awood leh, yani ay noqonayso mees tusaale ahaan in koronto laga daarto, in waxyaalahaasoo kale laga isticmaalo, wixii awood ah oo energy ah. Waxyaalihii ugu waaweynaa ee qarnigii 19aad la soo saaray waxaa ka mid ahaa kow, guluubyada. Layrkaas guluubkaas oo kale wuxuu ahaa waxyaalihii ugu muhiimsanaa guluubku. Haye, kaamirada ama aaladda sawirka lagu qaado, telegraafka, telefoonnada, baabuurta, dhammaantood waxaa la soo saaray qarnigii 19aad. Baaskiilada lagu socdo ee adduunka maanta uu marayo lagu tartamayo waxaa la soo saaray qarnigii 19aad. Harqaanka ama dawaarka, mashiinka lagu tolo dharka. Arday, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii casharkeenna. Qalabkaan aad ujeeddo ee sawirkan kuu muujinaya waxa ay ku tusinayaan waxyaalahan soo sheegaynay: guluubkii, telefoonkii, gaarigii iyo geeska waxa u xiga oo geeska u xigaya waa kharkhaankii. Waagi hore saasuu ahaa, laakiin haddeer waa ka duwan yahay. Layli su'aalaha halku qoran waxaa qoraysaa saddex ka mid ah ilbaxnimayooyinkii soo jireenka ahaa ee dunida. Saddex ka mid ah qoraysaa. Waxaa wax ka sheegaysaa agabka hawsha fududeeya, saddex ka mid, laba ka mid ah sheegaysaa. Goormo ayuu bilaabmay ama bilowday kacaankii sancada ama farsamada? Tax khayraadkii ugu horreeyey oo uu ugu horreeyey ee uu bilaabay aadamuhu inuu ka faa'iidaysto. Ardayda, waxaa inoo ballana idinkoo casharada sii akhriya, dadaala. Waxaa idin sugayaay waa itixaan. Marka ku dadaala casharadiinna. Waana mahadsantii. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.